Magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shahaadooyinka musharaxnimo waxaa lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan musharaxiinta u taagan inay qabtaan 13-ka kursi haray. Musharaxiinta kuraasta la guddoonsiiyey ayaa gaarayaan ilaa 13 kursi oo 26 qof ay u taagan yihiin, islamarkaana shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey. Dadka maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi. Shaqada ay maanta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay qabteen ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga, islamarkaana sheegay in doorashada qeybteeda hore ay si habsami leh ugu soo dhammaatay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay meesha ay wax noo marayaan. Sida aad la socotaan, magaalada Baraawe, deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, waxaa si habsami leh uga bilowday una socday doorashadii maaragtay qaybtii labaad ee maaragtay 26 kursi ee taalla magaalada Baraawe. 13 kursi horey si fiican ugu dhammaadeen, 13 kursi kale ayaan iclaaminay. Maaragtay 13-kii kursi ayaan waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta bixinay dhammaan dadkii isu soo sharaxay oo gaaraya 26 qofood, shahaadadii ayaan guddoonsiinay. Si fiican oo habsami leh ayay noogu socotaa, si fiican ay noogu dhammaatay shaqada. Berritoola oo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 16, waxaan rajaynaynaa inaan qabanno qayb ka mid ah doorashada 13-ka kursi ka mid ah. Qaybta labaadna waxaan qabanaynaa maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Sidaas waxay noqonaysaa 26-kii marka ay maalinta Khamiista la gaaro haddii la yidhaahdo, 26-kii kursi yaallay Koonfur Galbeed deegaan doorashadiisii labaad inay soo dhammaato. Waxaa noo xigi doona haddii la yidhaahdo oo Ilaahay noo ogolaado inaan ku noqono magaalada Baydhabo oo caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, oo sida aad la socotaan ay baaqi ku yihiin 19 kursi. 19-kaas kursi ayaa waxaan rajaynaynaa inta aan la gaarin 25-ka inaan inta Ilaahayna karansiiyo oo aan qaban karno dhammaantood hadday noqoto iyo qaar ka mid hadday noqoto inaan qabanno oo aan soo dhammayno 25-ka bisha kahor. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynayaa tiimkiinii Koonfur Galbeed loo igmaday doorashada inay maaragtay hawshooda sidii loogu talagalay ay u gudanayaan. Sida aad la socotaan, waa guddiga keliya oo deegaan doorashadii labaad ka bilaabay shaqo, haddana soo ku socda gabagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaan doorashada koowaad ee magaalada Baydhabo ah inta harsanna inaan waqtigii loogu talagalay oo ay ku ballameen madaxda Soomaaliyeed inaan kusoo gabagabeyno.
Sidoo kale maalinta beri ay ku beegan tahay 16-ka bisha ay bilaaban doonto 13-ka kursi ee haray, iyadoo lasii shaaciyey inay soo gabagaboodi doonto maalinta Khamiista ah. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.